Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu noqonayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa anaga ku dhaartee, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland lixaad ayuu noqonayaaye, adigu xadhig qaado, isa soo deldel.
Su-aasheeda labaad, waxaad ku dhaaratay inuu Ciro madaxweynaha lixaad noqonayo. Hadduu noqon waayo, maxaad ku qabta?
Marka hore dhammaan baan aad baan inii salaamayaa saxaafaddiinan madaxa bannaan, aadna waa inii soo dhaweynayaa. Wallaahi ninkaa waan arkay, Nagiib la yidhaahdo, shalay oo keliya maahe, waan u maalmo badan oo ninkaasi hadlayey waan dhegeystay, laakiinse markuu hadlayo jimsigiisa waa qof weyn iyo hadalkiisa isma laha. Hadal ku hadlayo iyo markaad aragtid inuu qof weyn yahay isma laha. Mar kastana wuxuu caadaystay inuu hadalla deeqaafa oo meesha oolin oo ah, muxuu ahaa, hadal aan dee qof weyn aan ku hadlo. Markaa waxaan odhan lahaa ninkaasi waa nin siyaasadda Somaliland ku fashilmay, waanu ku saaqiday, waxaanay kaga dhegtay xusbiga Waddani iyo Dhegtar Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu ku celceliyaa Dhegtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yaa ma noqonaya madaxweynihii, doorashadii ma helaysaan. Waxaan odhan lahaa malaada cid kugu dhaalata waad weydey. Dhegtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu noqonayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa anaga ku dhaartee, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland lixaad ayuu noqonayaaye, adigu xadhig qaado, isa soo deldel, berito imanka madaxweynaha noqdo. Cid taa isku haysa ma jirto. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland maanta xukuumadda Kulmiye ee ku fashilmatay qarankii ay hogaaminaysay way ka dhalagsan yihiin waxay qabatay 6daas sanne dheeraadkaa, waddankii halkay ku celisay Somaliland way og tahay. Shacbiga Somaliland maanta 90% waxay diyaar u yihiin inay Cabdiraxmaan Ciro codeeyaan. Waxaan ku leeyahay laabtaa ka jeclaatay Waddani, waxaad tihi wax badan baan Waddani u soo tabcay, waan u soo shaqeeyey, Waddani baa i jecel, way raadinayaan. Hadalkaaga waxaan ka dhannasaday inuu weli qalbigaagii niyaddaadii Waddani joogo, shimsigaaguma malaa Kulmiye dhex joogee. Haddii aad Waddani u baahan tahay inaad ku soo noqotid, dee alishi soo qalo, waan kugu soo celin doonaaye. Taga mid kalena waxaan ku leeyahay, xusbiyada waxaa loo samaystay waxa weeyaan in lakaga baxo qabiilka iyo qabyaaladda. Kelmaddan ay kaaga dhigtay aad ku soo celcelinaysid reerkaaga, aad magaca Garxajis aad mar walba leedahay Garxajis weeyaan, waa sidan. Waxaan ku leeyahay waa reerkaaga Garxajis ha ku soo aanbixine, siyaasadda ka weynaawo, magacaan Garxajis yaan laguu reerkiina laguu soo adeegsanine, ka bax oo xusbi waad ka mid tahay qarano Kulmiye la yidhahdee, afka xusbigaa ku hadal. Hee hebelkan aad mar kasta ku dhawaaqaysid iska daa. Xusbiga Waddanina ma aha xusbi Garxajis leeyahay, annagaa leh, tacabkayga, xoogayga, dhiigayga ku jira, Garxajisna ma lihin. Magacaanaad ku waalatay iska daa. Waxaad tahay nin weyn oo maskaxda ka faaruqa. Hadalladaad ku hadlaysina markaad soo fariisanaysid aad qabanaysid waa inaad, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, hadalku intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaanan yahay. Waxaan ku leeyahay hadalka intaad aanad soo fadhiisan iska soo shaandhee, waxaad ku hadlaysid iyo kelmadahaad odhanaysid iska daa. Xusbiga Waddani xusbi qabyaalada maaha, waa xusbi maanta Somaliland oo dhan u siman tahay. Waddankana doorashadii madaxweynaha iyo tii xusbiyada oo wada socda way dhacayaan xilligii loogu talagalay. Waxay ku meeraystaan xukuumaddan Kulmiye waddan dagaal baa ka jira iminkaanu dagaal ma arko iminka socda, laakiinse hadduu dagaal imaado dalkana waa la difaacayaa, gacan baa laku difaacaya dalkana, gacanna waa laka codaynayaa. Doorashadii madaxweynaha iyo tii xusbiyada oo waa socda marna ma dhaafi kari karto wakhtigii loogu talagalay ee la qabtay. Haddii ay doonayso inay Somaliland dib u noqoto oo dowladdaasi qalalaasiyo rabshad geliso, waa hadday doorashadii madow geliso. Laakiinse maanta Somaliland waxay ku badbaadaysaa ee waddadaa ku maraysaa waa doorashadii iyo isbeddel waddankaa imaada. Qarankeeni Somaliland maanta waad arkaysaa halkuu maantu taagan yahay, waad arkaysaa adduunkii Somaliland ka haystay horumarka iyo barwaaqada iyo dhowr iyo soddonkaa sano laynagu hiisanayey. Maanta waxaa laynagu tirinayaa waddamo colaadeed, dagaal baa ka socdaa laku leeyahay. Waddankeenii kala barh baa inaga maqan, xuduuddeenii waxaa laga soo geeyey oog. Qaranka maanta uu Muuse hogaaminaya dowladda uu ku fashilmay. Waxaanu leenahay intaa maanta Somaliland gaadhay ha gaadho. Madaxweynaha waxaan leenahay si sharaf leh u qabo doorashadii madaxweynaha, fagaalahana kaaliya. Bishii waa Soomaalida wax ku maamaada hortaada iman doontaaye, beri baa la arki doonaa inuu wadan iyo Dhagta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ugu sifoobay nin diblomaasiya oo dalkiisa iyo dadkiisa u daacada, maanta halkii Somaliland taagantayna ka saari karaa. Marka waxaan leenahay taasaan maanta ninkaa uga jawaabaya ilaa had kale.
Hal su'aal baa jeclahay.
Waxaan jeclahay inaan laba su'aalood ku weydiiyo. Midda koowaad, waxaad sheegtay inaanu dalku ku jirin xaalad dagaal. Waxaynu ognahay in dagaal uu ka socdo deegaano ka tirsan gobollada Togdheer iyo Sool. In aragtidan ah inaanu dalku dagaal ku jirin xageed ka keentay? Su-aasheeda labaad, waxaad ku dhaaratay inuu Ciro madaxweynaha lixaad noqonayo. Hadduu noqon waayo, maxaad ku qabtay?
Wixii sharciga islaamka qabanayo ayaa qabanayaan diyaar u ahay. Ballanna waan ku qaaday inuu noqonayo hadduu Ilaahay naftigu sumo, insha Allahna wuu noqonaya. Taa cid iskuma hayso. Ta kale kuma odhan, waxaan ku yidhi iminka wax dagaalo iminka waddankeena iminka wax socdaa ma shito, laakiinse hadduu dagaal imaado baan ku yidhi, uu waddanka dagaal ka imaado markii doorasho, taa qaranka difaaca baanu nahay. Inaan qaranka cadow walba oo Somaliland ku soo duula inaanu difaacno diyaar baanu nahay. Doorashadiina in la galo diyaar baanu nahay. Marka waxaan leenahay gacanna qarankaan doorashadeena ku gelaynaa, gacanna dalkeena ku difaacaynaa. Taa diyaar baanu nahoo inaan qaranka difaacno horseed baanu nahay waddanka. Dagaal iminka shasnaw dagaal socdaa ma jiro, colaad way taaganta. Waana kugu sheegay ku yidhi wadamo gobollo badan oo dalkeeniya ayaa maqan, kuma lihi colaad ma jirto, laakiin se waxaan ku leeyahay dagaal waddankeena maanta hadduu dhaco, doorashadana waynu gelaynaa, dagaalkana dalkeena waa difaacaynaa.